Shir ku saabsanaa isku xidhka booliska iyo bulshada oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa ka qabsoomay qabalaha koowaad ee magaalada Shiniile. Shirkan oo looga hadlaya sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta bulshada iyo booliska, islamarkaasina looga hortegi lahaa dembiyada, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim oo ah madaxa dambi ka hortaga booliska gobolka City, aana kusimaha komishinka gobolka City.
Xaaladda habeenkii iyo maalinba lagu baryo in riboortigeeda la kala qaato, nabadgelyo dadkuu ku soo tooso, nabadgelyana uu ku hoydo, hantidooda iyo maalkoodana sidii loogu ilaalin lahaa. Gaar ahaan gobolkeenna City, degmadeenna Shiniile waa nabadgelyo, wax dhibaatay haba yaraatee kama jirto, laakiin haddana inay sidaa laga sii dardargeliyaa loo baahan yahay. Waxaa jirta markaa xilligan aan ku sugannahay doorasha foodday nagu soo haysa, wareeggii lixaad ee doorashadii qaranka ayaa foodday nagu soo haysa. Taa in loo diyaargaroobo oy doorashadu nabadgelyo ku dhacdo, cod iyo xornimo in laisku doortaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan in nabadgelyada laga sii shaqeeyo oo guddiyadii nabadgelyada ay isku xidhnaadaan baa loo baahan yahay. Boolisku sidaa ula socotaanba hadda ka hor dhibaatooyin badan, tacadiyo badan ayaa lasoo geysan jiray dowladdii markaa keligee taliska ahayd ee maxay ahayd EPRDF ama TPLF ta la odhanayay. Marka waxaa weeyaan dadku xorriyatul qowlka waa aragteen, si xornima inuu ku hadlo, danihiisa uu ka tashado. Boolisku waa booliska bulshada la tashanaya, danta bulshada ka talinaya, bulshadu waxay jeceshahay qabanaya, bulshada fikirkeeda inaan aragna loo baahan yahay. Laakiin looma baahna boolis keligii talisa oon bulshada la tashan karaynin, oon dhallinyarta iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan aanan wixii bimatal fikirkooda aan qaadanayn looma baahna. Habkan cusub ee casriga ah oo booliska la casriyeeyey oo la dardargeliyey oo la yidhaahdo maxaa yidhi doctrine la talinta madaxa baan bulshada boolisa baa jira. Odayaasha way ka mid bay yihiin, dhallinyartu ka mid bay yihiin, curyaamiintu ka mid bay yihiin, macallimiintu ka mid bay yihiin, baalashlayaasha ka mida, bulshada dhammaan qaybaheeda kala gedisan, markaa culimo iyo cuqaalba. Marka waxaa weeyaan bulshadu har iyo habeen inaan iska warhaynaa loo baahan yahay. Booliska keliya waa far keliya, far keliya foolma maydhaa layidhi. Bulshada iyo boolisku haddayna isku duubneen wax haba yaraatay la qabanaya ma jirto. Sidaa ula socotaan waa ogtiin dhallinyarteenna maanta soo kacday, tahriibkii bay ku dhinteen, baddii bay ku dhinteen, mukhaadaraad bay bilaabeen, dugsiga ma tagaan. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay bulshadii in la wacyigeliyo, booliska lala kaashado. Ardayda aan dugsiga tegaynin inay maanta guddiga waalidiinta ee waxbarashada ee BTga la yidhaahdo, macallimiinta markay la tashadaan, ardayga dugsigiisa tegi waaye boolisku inuu ka war hayaa loo baahan yahay oo waxbarashada uu ku dardargeliyo. Hooyadu sidaa iyo kadaalika, aabbuhu sidaa iyo kadaalika. Dhallinyartan bimatal hadh iyo habeen maanta bajaajta waa aragta, waxaa la yidhaha magafa loo bixiye, bajaajtan loo iibinayo inay sidii loogu talagalay ugu shaqaystaan oo waa wax qabsadaan baa loo baahan yahay. Laakiin hadday dhallinyartii maanta gacanteenna ka baxdo oo bimetal mukhaadaraad bilaabaan ama xashiish bilaabaan ama jaad bilaabaan ama balwado kale bilaabaan, jiilka soo baxayo ama xilkanaan annagu hayno cid bimetal naga dhaxasho oo berri qabataa loo baahan yahay. Dadkaasi dad aflaxan oo waxgarada oo bulsho hogaaminaya oo bimetal aragti fiican leh oo dhinaca qur-aanka xaafidul qur'aana ayaa loo baahan yahay. Taa markaa inaan bulshadeenna ka wada tashanno, waxyaabaha bimetal dembiga keenaya inaan ka hortagnaa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay taliyaha booliska degmada Shiniile, Gaashaanle Maxamed Rayaale, oo ka warbixiyey ahamiyadda shirkan.
Shirka maantaan isugu imanay waxa weeyaan shirkii booliska, isku xidhka booliska iyo bulshada.
Hala isdhegeysto, hala isdhegeysto, hala isdhegeysto. Waan ismaqlaynaa haddaan aamusno, hadalka kala dayno. Hayo.
Dhammaan shacabka Shinile xaafadaha kala duwan ka yimiday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday shirka uga soo qayb galeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkeennu waa shirkii isku xidhka booliska iyo bulshada ee degmada Shiniile. Marka maadaama bilahan dambe doorashooyinkii iyo arrimaha aan la qabanin, iyaan maanta shirkii booliska iyo bulshada iyaan maanta iskugu imanay. Waxaanan kaga hadlaynaa arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida ee degmada Shiniile. Sidaa darteed shacabka waxaan u sheegaynaa degmada Shiniile inay booliska nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan habeen iyo maalin. Isku xidhka booliska iyo bulshadu waxa weeyaan waa nabadgelyada sidii la iskugu xidhi lahaa habeen iyo maalin.
Inay nala shaqeeyaan. Booliskoo keliya ma shaqayn karo, booliskoo keliya haati waxa ma qaban karo. Waxa shaqaynaya waa shacabka. Aad bay noola shaqeeyaan shacabka Shiniile, way fiican yihiin. Dadka meelaha dembiyada ka samaynaya iyo dadka waxay arkaan way soo qabtaan, iyagoo qofka waxay soo qaban kari waayaanna iyagaa way noo keenaan warka, dabadeed waa la soo qabtaa. Inay sidaa iyo si ka sii badan inay noola shaqeeyaan yaan aad iyo aad bulshada Shiniile uga codsanaynaa. Isku xidhka booliska iyo bulshada waxa weeyaan inay shacabka iyo booliska inay is aaminaan oy isku aaminaan wax waliba, oyna ka shakiin boolisku sidii booliskii waayada hore de ama booliskii maxay ahaydey qowmiyadaha kale ma ahayne, waa carruurtoodii ayaga ka dhex matay, waa kay ciddada u ahaayeen, kay adeerka u ahaayeen, kay maxay u ahaayeen weeyaan. Kolkaas sidaa darteed inay nala shaqeeyaan oy maalin iyo habeenba na garab qabtaan oy nabadgelyada nagala shaqeeyaan, intaas ayaan ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirkan oo isugu jiray haween, dhalinyaro, culamaa udiin ayaa soo dhoweeyey shirkan, islamarkaasina ballan qaaday inay la shaqaynayaan booliska iyo bulshada si looga hortago dembiyada.
Dowladda haddaad la shaqayn weydo, dee wax maxaa ahayda faa'iido ahoo gaadhaysaa ama ma jirto, dhulkunoo baaba uu baaba'aya. Annagu waxaan raalli ka nahay sidaa aabbaba uu ka soo hadlay, uu ka soo hadliyey, baajaadku sidii dastuuree loogu talagalay ha u shaqaysto. Waxa weeyaan maxaa haweenka iyo hooyada iyo aabbaha iyo culimaadiinkuna dhammaan dhallinyarta dee waxaan ku xidhannahay booliiska inaan la shaqayno. Booliiskuna waa innaga, waa ka maxaa ahayday shacabkeenna iyo u shaqaynaya. Habeen iyo dharaar buu soo jeedaa, habeen iyo dharaar buu saamale saa ugu taagan yahay. Waxa weeyaan inaan dhammaan aan la wada shaqayno iyaan anagu raalli ka nahay. Waa taana gacan baan ku siinaynaa dhammaan gebi ahaana shacab ahaanteenna oo dhan waan usoo wala jeedna. Sow saa raalli kama walanin, sow saa raalli kama walanin doorashada inaan saa ugu joogno, saa raalli kama tidina.
Baddaa baajaajta inta kale nabadgelyo Ilaahay uuna siiyey oo aan iska fiicannahay, waa Ilaahay mahadii. Laakiin xabaddaaree baajaajtu waa arrin jirta. Waxa weeye baajaajtu horta waa run oo iminka maanta 12-ka habeennimo haddii islaam baa iga umulaysee kaale wariiqaad haddaad tidhaahdo shidaal malu ku odhan, habeen leylkeedna sidaabay u duuraan. Ya wixii manaafacaad lahaa shidaal umale, wixii bilaa manaafacaadkiina wuu u duurayaa habeen leylkeed. Qiso yaroo ka dhacday baajaajta iminka matalan oo xaggan yare xaafadaha hoose oo kale, wuxuu inama baadiya iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anoo sii socda, annagoo ku sii soconna maaragtay baadiye iyo xabad baajaaji halkaa ku rogmatay buuhi, gabadh bay ku dul dhacday buuhi. Markaa waa inama baadiye oo sii socda magalo, waa wiilkii kale hata uu ka dulkicin kari laaya. Kolkaa baan kala dulkicinay buuhi, kolkaa baan kala dulkicinay, ya waan kala dulkicinay gabadhii. Kolkaabaa seen yeelaa dee, maxaa halkan ku keenoo milaygan, maxaa meeshan ku keenaan ka nidhi. Kolkaa gabadhii buu ku soo qaaday, maxaa bal halkaa geeye, bal halkaa maaragta haddaynan dadkaa heli lahayn bal ka tali dhibaatada iman lahayd. Marka waxaan leenahay xabadaha inaad baajaajta nidaam loo yeelo, maaragta habeenkii dhibaatay leedahay. Reer Dhagax Buur baa habeen ka tashanay baajaajta.
Shirkan isku xidhka booliska iyaan horta aan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay shacabka ka soo qayb galay shirkan soo dhowaadaan leeyahay. Kadib horta waa danta shacabka magaalada Shiniile amba waa danta shacabka xaruntii gobolka City. Xarunta gobolka City waxay ifisaa dee Biki amba Mihayso amba ilaa Dambal. Tani hadday hagaagto unba dhulka kalena hagaagi. Hadday tani wanaagsanaato ay amnigeegu sugnaado, meel kastina tan bay eeganaysaa. Hadday tan wax xun laga malqana meel walli way xumaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka Shiniile faldembiyeeddo xun amba dhalinta Shiniile faldembiyeeddo xun ay samaynayaan horta inta u badan ma jiro. Laakiin waddada lagu soo socdo markaad geedigiisa sahamisid waa waddo xun weyn. Xaqiiqda marka laysku sheego waddooyinkaa marka la yidhaahdo dadku waxay eegtaan war gabadha kula dhalatay waa walaalde, wiilku iyaduu la dhashay, hooyadu iyaday dhashay, aabbuhu isagu dhalay, walaalku iyaduu walaal la yahay. Soo maa? Haddaan dee walaasheen ilaalin weyno, ilmaha canuga ee maskaxdiisa ku filayn ee tahriibka loo qaaday maadaama dabaylo badani jiraan, haddaan ilaalin weyno beritoole maxaa iman?
Waxaa iman inuu fal xun dhacadday. Tusaale gaaban baan nii soo qaaday anugu.
Guud ahaan shirkan isku xidhka booliska iyo bulshada oo ay looga hadlay sidii looga hortagi lahaa faldembiyeedyada ay ka mid yihiin dhalinyarada fikradaha khaldan iyo sidoo kale mashaqaystinimada oo ay ka mid tahay in bajaajta lagu fuliyo dembiye kala duwan iyo sidoo kale tahriibka sidii looga hortagi lahaa, ayaa waxaan gebagabadii shirkan waraysi la yeelnay qaar ka mid ah saraakiisha booliska ee kasoo qayb gashay shirkan. Guud ahaan shirkan
Waxaa weeye saaka waxaa noo qabsoomay shirkii isku xidhka booliska bulshada noo qabsoomay. Siduu ahaana wuu noogu dhammaaday. Waxaana isla qaadanay bulshadii iyo boolisku in shaqa dhaba la qabto, la wada shaqeeyo, la iskaashado si looga foojinaado cadowyada ku soo dhex dhuumanaya bulshadeenna, khaasatan magaalada Shiniile. Kolka waxaan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay isku xidhka booliska bulshada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxayna ballan qaadeen bulshadu inay nala shaqayn doonaan, annaguna waxaan ballan qaadnay inaan la shaqayn doono haddii Alla yidhaah. Assalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Xidhka booliska iyo bulshada ayaa booliska degmada Shiniile, iyadoo shirkanna u ah mid loo qabtay bulshada labada qabale ee magaalada Shiniile, islamarkaasina ay boolisku hadda wadaan barnaamijkan isku xidhka booliska iyo bulshada, maadaama ay nagu soo food leedahay doorashada lixaad ee heer qaran, taasoo loo baahan yahay in shacabka laga wacyigeliyo si looga hortago dembiyada.